إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa maalin sabtiya, waa maalmihii su-aalahaan uga jawaabi jiray walaalaha Banaatulmuxsinaat. Qolka ilaa 660 ilaa 670 baa teleconferenceka hadda live ka ah iyaga qolkooda. Waxaa kaloon live ka nahay Baaburayaan. Soo dhawaada Baaburayaan, share gareeya. Qof walba markaad soo gasho share garee si khayrku ummadda uu gaadho. Marka ugu dambeysa su-aalaha screenka, ciddii su-aal qabtay screenka ku qor. Macnaha intaan saa indhaha mariyo baan si deg deg uga jawaab wixii Ilaahay naga karsiiyo. Ilaahay baa karsiinta iskale. Maanta bisha waa 7, waa November, waa 2020-ka. Ilaahay khayrkeeda maalinta hana siiyo. Adduunka wax badan baa ka jira, Geeska Afrika dagaalaa ka socda, Ethiopia khaasatan. Raad badan buu Soomaaliya ku yeelanayaa hadday qaxaan, yani ummad 100 milyan ama 103 milyan haddii dagaalkoodu uu faafo. Soomaaliya oo markay isdishay 5 milyan ahayd baa 30 sannadood adduunka oo dhami ku wareeray, oo badaha piracy iyo qaxoonti iyo dhibaato iyo dagaalo gudahooda ka dhacay iyo masaa'ibka adduunka oo dhan. Ma jirto dagaalka Soomaaliya ka dhacay meelaanu adduunka saameyn. All over the world dadka Soomaaliyad waa laga helaya. Iceland, labada pole. Ani maanta South Pole baan joogaa. Waxaan joogaa magaalada Cape Town la idhahdo, Cape of Good Hope, iskuulkan ku dhigan jiray. Waxaa kaloo jooga dad baa jooga North Polekana dad baa jooga. Waxaasoo dhan keenay saameynta intaa leeg dadkii eliteka ahaa Soomaaliya ka saaray waa colaadda. Marka Ilaahay colaadda Ethiopia ka dhacday waxaan weydiisanaynaa inuu sharkeeda naga badbaadiyo. Colaaddu khayr maxdiya ma leh, mar walba shar bay u badan tahay. Human beingkana Ilaahay baa karaameeyey. Ummad Alla karaameeyey inay isdisho dhibaato weyn baa ku sugan, hadday gaalo tahay, hadday Islaam tahayba. Xataa dagaalka jihaadka ah ee Qur-aanka Ilaahay qofka cadaaladda u taaganaya, dadka difaacaya, qofka ku shahiida, inkastoo uu ajar leeyahay, haddana dagaalka jihaadka laftiisa Ilaahay wuxuu ka cabiray awsaar, culays. Xataa tadaca maarata xarbu awsaaraha buu Ilahay yidhi. Macnaha ilaa dagaalku uu culeysyadiisa idinka dejiyo. Marka dagaalku mar walba waa maarata waa culays, waa culays weeye. Ilaahay colaadda Ethiopia ka bilaabantay Ilaahay sharkeeda hayna mootiyo. Midda kale, nimanka Tigreega ah nabsi badan bay galeen oo ummad badan bay gumaadeen. 27 sano dalka Ethiopia ay ku xukumayeen. Annaga anigu waxaan maaratay ka soo jeedaa dadyawga, ma jiro reer Soomaaliyeed oo faamiliyadiisa ama qaraabo aan ku lahayn gobolka Ethiopia hoostaga ee Soomaalida ah. Dadkaas baan ka mid ahay. Yacni waan la socdaa waxaa dalka ka socday. Wiilasha Tigreega askarta ahi dadka Soomaaliyeed yani marmarsiyo kastay ku dili jireen, xabad bay ku dili jireen, xadhig bay qoorta u sugi jireen, waxay doonaan bay dalka ka samayn jireen. Jananadoodu Hargeysa iyo Xamar iyo Kismaayo waxay rabaan bay ka samayn jireen. Ninkii la odhan jiray Gabre gabdhaha Soomaaliyeed iyo qabqablayaasha Soomaaliyeed wuxuu ku samayn jiray waa la yaqaanaa. Waxa madaxda isku sheegaya oo uray oo Soomaaliya jooga waxaa loo kala dheerayn jiray Addis Ababa. Yacni Tigreega waxay Soomaali ku samayn jireen waa la garanayaa. Wa maca daalika haddana in shamaatatul acdaa maanta wixii iyaga dhib ku ah, maaratay ninkii Ilaahay ka aargoosanayo ee dhib geystay Allahba ka aargoosanaya. In Allaha la yumli dhaalim. Ilaahay qofka dhaalimkaa wuu seeto dheereeya. Fa idaa akhadahu, Alle markuu qabto daalimka, lam yuflithu, ma fakado. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima. Tuuladii hore Ilaahay iyo khalqigiisa u dulmin jirtay marka Alle uu qabto, fa ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisu way adagta. Marka qof Alle uu ka aargoosanayo cid u taagli kartaa ma jirto. Wa maca daalika haddana caqliga suuban wuxuu keensanayaa in wixii dhib bulshada iyo deegaanka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo dhiiggaba ku ah qofku inuu naco, wixii wanaaggana inuu mar walba Ilaahay weydiisto. Marka waxaan leenahay dagaalkaa Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, sharkiisana Allah naga badbaadiyo. Midda kale, Dadka Tigreega ummad muslina oo weliba sunni ah oo weliba khayr badan baa ku dhex nool. Abaal kalena waa nagu leeyihiinoo Najaashi ama saxaabigii la odhan jiray, macnaha taabicigii la odhan jiray oo nebiga rumeeyey oo saxaabadii diinta islaamku inay hirgasho nimanku qeyb bay ku leeyihiin. Halkaana marka waxay inagu leeyihiin dadkooda muslimkaa ee maaratay Tigranya degan ee magaalada maaratay Nagaash degan iyo maxaan ku dhahdaa inaynu xasuusnaano oo aynaan yani ku wiirsan ee dad muslimiina oo waktigii Nebi Maxamed sunni noqday iminkana sunniyiina oo culimo ah bay leeyihiin. Ila nimanku waa Carab originally, Tigreega iyo Eritreyaanka iyo Amxaarada asalka ah saddexduba Yeman iyo waxay kasoo jeedaan Carab oo waagii hore East Africa iyo Jasiiratul Carab ilaa Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Muusa, yani maaratay ambiyadii Nabiyullahi Ibraahim laga soo bilaabo dhulku muu kala gonayn, waa laysu tallaabi jiray, waa laysu tallaabi jirayoo innaga maanta Soomaalida dad badan oo dadkan gaalaha ah iyo Oromada iyo Kushaytisku oo Soomaalidu maaratay xagga hooyooyinka iyo xagga aabahoodba ay qaarkood ka soo jeedaan, originally Masar bay ka yimaadeen oo faraacinadii baynu xidhiidh la leenahay. Marka gobolku dadku wuu socon jiray weligiiba. Marka waxaan leenahay Ilaahay dagaalkaana sharkiisa hana mootiyo, ummadda aan ku leenahay Ilaahay ka badbaadiyo, khayrkiisana Allahayna siiyo, xumaan oo dhanna Allah inaga leexiyo. Intaas waa iga muqadamo. Qodobka koowaad, su-aasha koowaad waxay leedahay maanta lacag agooni leedahay ayaa hooyaday baa haysa. Marka habaryarteed caruurta agoonta hooyadii dhashay habaryarteed baa tiri lacagta aan ugu shaqeeyo si caruurta lacagtu aanay uga dayacmin, ma lagu shaqayn karaa lacagtaas? Hooyana waxay tiri lacagtaa laguma shaqayn karo, agoon baa lama taaban karo. Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Arrintaa xukunkeedu waa in lagu shaqeeyaa, in lagu shaqeeya ayaa saxa. Qofka ku shaqaynaya lacagta qofkii sax ahaa ma yahay, waxay u dhexaysa taasi familigay u taallaa. Anigu ka fatwoon maayo habaryar in lacag loo dhiibo iyo hooyo in loo dhiibo iyo adeer in loo dhiibo, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofkii reerku isla garto lacagta agoonta in lagu shaqeeyaa waa waajib. Aathaar baana nebiga ka soo aroortay uu leeyahay nebigu si zakadu iyo biilka la siinaya agoontu aanu xoolahooda u dhammayn ha loogu shaqeeyo. Haddii ma xoolaha agoonta la yaan la taaban oon lagu shaqaynin way baaba'ayaan, xooluhu way dhammaanayaan. Lakin waxay u baahan yihiin xoolaha in faa'iide laga soo saaro, faa'iidada markaa biilkii uu noqdo. Marka sidaa daraaddeed Qur'aanka iyo sunnadana arrintaasi dee daliil weyn bay ku leedahayoo Ilaahay baa subxana wa yihi cabdullah walaa tushrikuu bi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana wa bidilqurba walyataama walmasaakiin. Ixsaanka marka loo samaynayo masaakiinta iyo aytaamta ayaa xoolahooda lagu tabca ay ka mid tahay. Waid akhadnaa mithaaqa bani Israa'iila anlaa tacbuduu ila Allah buu ilahay yidhi. Reer Bani Israa'iil baa wuxuu Ilaahay yidhi waxa uu ballan ka qaadinaya Ilahay mooye cid kale aanay caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadooda waalidna ay ixsaan u sameeyaan. Waa kow. Wadilqurba walyataama walmasaakiin, aytaamta iyo qaraabada iyo masaakiintana in la hagaajiyo. Xoolaha maaratay agoonta in la cuno maaha, waa inse in lagu shaqeeya. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi subxana wa tacaala waatu lyataama amwaalahum, maalka agoomaha u shaqeeya oo siiya oo iyaga ku masruufa. Walaa tatabadaluu alkhabiisa biayib, waxyaabaha maalka agoonta in la cunaa waa khabiis, waa wax xun. Waxa wanaagsanna ha ku bedelanina wax xun oo agoomaha maalkooda inaa cuntaan. Walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, maalkooda maaratay ha ku khiyaamaynin oo maalkiina ha ku darsanina. Innahu kaana xuban kabiira, maxaa yeelay arrintaasi waa dembi weyn oo cadiima. Calaa kulli xaal lama ogola agoonta maalkeeda iyo jismigeeda iyo jidhkooda in dhibaato loo geysto. Fa ama alyatiima falaa taqhar baa nabiga lagu yidhi. Masaakiinta wax dhibaata ha guulguulin baa nabiga lagu yidhi sala alla alay slam. Nebigu wuxuu uhi aniga iyo ninka yatiimka kafaalo qaada jannada waxaanu ku nahay kahaatayn, labadiisa farood buu rasuulku israaciyey. Marka masaakiinta ama xoolaha agoonta in lagu shaqeeyaa si aanay sakadu u dhammaynin waa arrin, maxaan ku dhahdaa, qoyska u yaalla oo waajiba weeye, waa arrin waajiba. Ilahay idin barakeeyo. Su-aasha labaad waxay leedahay wiil iyo gabadh ayaa isqabay. Gabadhii baa marka show wallacday. Dumarka qaarkood markay wallacaan waxay noqdaan crazy, yani way wareeraan, aad bay wallacday, iyana isma ogeyn. Marka reerahoodii iyo dadkii oo dhan bay isu wada keento, way dagaalantay. Ninkii baa lasoo fadhiisiiyey. Yani macnaha gabdhaha qaar baa markay wallacaan ninka magaciisa xataa aan maqli karin. Waxaan xasuustaa gabar aanu habrowadaagno, labadeeda hooyo walaal yihiin, Weligeed sagaal mise toddoba carruur nin u dhashay, toddobadaa carruura weligeed iyada oo xataa 500 oo kilomitr ninkeeda u jirta may dhalin. Hadday Hargeysa ku ureysato, Xamar bay ku umulaysaa. Hadday Xamar ku ureysatana, Nairobi ku dhalaysaa. Xataa iska daa, yani kilomitrkaa u tirsan ninka meel xataa ma rabto meel 1000 kilomitr u jirta xataa inay ku umusho. Macnaha dumarka qaar baa sidaasa. Ninkaasaa maalin ii sheekeeyey, wuxuu yidhi meel tuulaa baan geeyey, way wallacday show, markaasaan fahmay buu yidhi, macnaha behaviorkeedii marka inay berri lugaynaysaan gartay buu yidhi. Kadibna neef baan ku qalay tuuladii, neefkii baan bisleeyey. Marka waxaan siri ka gaadhsii neefka, ugee, ha qaadato, jiscina ha u qaadato. Ila waa naag yani wallacdayoo, maxaan ku dhahdaa, halis bay gelaysaa, gaadhi sugi mayso, biyo sugi mayso, inay xataa bahal libaax hadduu joogo xataa ka biqi mayso habeenkii wallacdo. Wuxuu yidhi hilibkii aan soo sameeyaan sida ha qaadato, markaan soo gaadhsiiyaan gurigii marayo miyaan u uray bay carartay. Gaadhi waddada marayay oo baa ku soo beegmay, gaadhigii baa u joojiyey. Ninkii gaarigaan isiri jooji si uu hilibka aan ugu dhimaadha, war hilibka u qaad. Markaasay tiri gaadhigii waa iska tuuraya haddaad dhaqaaqin. Wuxuu ihi hilibkii gurigayga baan iskala noqday. Ilay intay gaadhiga iska soo tuurtay dhulka ku dhufanaysaa caloosha, ilmihiina waa ka qoonmaya. Si marka aanay halis u gelin baan gaadhigii dhibu, waa iska soco, qaad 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 qaad. Ila wuu garanayaa xaalkeeduu garanaya. Rag baa naaga sidaa kaga dhalay toddoba carruura. Qaar imanka joogaana markay kelmad ku tidhaahdo buu maaragtay isagu dudayaa ama guriga ama eryayaaba ama dilayaaba. Marka dumarku waxay leeyihiin psychiatrical maarata iyo psychological problem. Dhakhaatiirtaa yaqaana hormoonkoodu markuu isbedelo, hadday gabadhu kaa walacdo halis bay leedahay. Calaa kulli xaal, su-aasha waxay leedahay walaashani, gabadhiibaa dadkii reerkoodii iyo ummaddii bay isu keentay iyadoo sheeganaysa ninkani nin nala noolaan kara inaanu hayn. Dhib kalena ma qabtee, walac bay qabtaa. Goormay caddaan doontaa? Marka ay dhasho. Reerihii iyo aabbayaasheedii iyo salaadiintii iyo muslim o dhan bay isu keentay. Waxay tiri ninkani warqadeeda ayaanu bartan kala kicin. Reerkii ninkii bay ku kaceen, ilmaadaradeeda, walaaladeed. Waxa la yihi bartan ka kici maysid hadda. Wuxuu yihi dalqad baan furay. Waxa la yidhi dalqad gabadha kuma furantee, jahligii kaga dareen. Jahligii dhaqanka mid kale oo ka daran baa yimi oo xaggii diinta ah. Waxay dhahdeen mid dalqad kuma furantee, mid labaad haddaad raacin waxba noo kala dareeri maayaan. Ninkii wuxuu yihi war dalqad way ku furantaa gabadhuye, dalqadii baan siiyey. May, raaci baa la yidhi mid kalena. Inuu qoro wuu diiday, dalqadun buu qoray, laakiin tii labaadna afkuu ka raaciyey. Gabadhii uurkii hadday dhigtay, markay uurkii dhigtay bay ayay xasuusatay ninkeedii iyo qoyskii iyo waxay kalgacal u qabtay iyo ninka say u jeclayd iyo wixii ninka lagu sameeyey iyo xumaan wixii loo geystay oo dhan bay tiri hadda ninkaygii kaa xumeeyey, maxaa layga fura? Reerkaa sheekho mise dalqood baa ka furan bay leeyihin. Su-aashu waa intaa. Alxamdulilah wakafaa, sala allahu ala Maxamed ala Maxamed. Hal dalqadun baa dhacaysa. Dalqad horta xoog baa lagaga furay, dalqada kalena farsamo xumay ku dhacda. Waxay ahayd nimankan mar hadday inantooda maarata inay yidhahdaan naa waa warqadii waa lagaga qaaday ninkii oo iyada isdagorod meelaha qabo. Markay mushuun baa reerkii sidaa imaka ay ninkeedii u jeclaan lay. Hadda reerkii baa la rabaa. Gabadha waxay tiri ninkii mooye nin kaleba ma rabo. Waa ninkii xoogga imika lagaga furay. Raggii hore waxay dhihi jireen inantiina iskuma hubtida seedigaha collaysan. Dumarku axwaal kala duwan bay leeyihin. Gabadhani ceeb may samaynin, hormoonkii ayaa dhibayey, laakiin imanka hormoonkii markuu ka tegey caqligeedii iyo caadinimadeedii baa soo noqotay. Dumarku xataa qaar baa waasha. Dadku inay wax bartaan baa fiican. Waxaa la dhahdaa pre, maxaan ku dhahaa, pregnancy, maxaan ku dhahdaa, maarata stress ama depression baa dumarka ku dhaca. Waxaa kaloo ku dhaca post natal, maxaan ku dhaha, depression. Dumarku markay walacaan qaar baa ka dhiga, qaarna marka ay dhalaan kadib bay ka dhigaan. Lidaalika waa in dumarka lala socdaa umusha ah, isla markaa gabadha walacaana waa in lala socdaa. Axwaal bay leeyihin. Caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo culimada nafsiga iyo culimada psychiatriga oo yaqaanaan. Macaan bay leeyihiin. Waxaa jira gabdho macaan yeesha markay uur yeeshaan, inta kalena aan macaan lahayn. Marka axwaasha hooyadu way ka duwan tahay.
Hadday furnin noqoto iyo hadday dhaqan noqoto iyo hadday qoys noqoto iyo haddii ninka laga furaayo iyo haddii gurmad ay noqoto, dadka garashadiisa way yaraatay, burbur baa inagu dhacay. Caafimaadkii waxba ka fahmayno, diintii waxba ka fahmayno, dhaqankii hore jiri jiray waxba ka fahmayno, sodogii iyo sodohnimadii iyo dowrkii gabdhaha iyo wiilasha waxaa dhexdooda ka dhacaya loogaan jiray oo qoyska lagu ileelin jiray waxba ka fahmayno. Waxaynu nahay ummad wada wareertay oo burburtay. Ilaahay iimaankeenna hainoo soo celiyo, miyirkeenna Allah hainoo soo celiyo. Gabadha ninkaa hal dalqadun baa ka dhacaysa, hal dalqad baa ka dhacaysa. Laba dalqadooda kale waa maaratay waa u sugan yihiin. Ha laysu meheriyo, reerkiina dib ha loo hagaajiyo, gabadhana xaalkeeda sidaa ha loola socdo. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: dhaxal baan ku leeyahay waalidkee, dhaxalkayga anigu uma baahnaya, cid ma siin karaa? Haa, waad siin kartaa, laakiin waxaa fiican markaad dhaxalka qeybtiisa ka qeyb qaadato ee adigu waxaagii ay caddaadaan. Waayo dadka dhaxalka kula leh baa haddaad tidhaahdo anigu hebel baan intaydii ugu biiriyey, damac baa soo gelaya, calool xumaa dhacaysa, habaar baa dhacaya. Dad kuu siman oo dhaxalaad la leedahay inaad qeybna siiso, qeybtii kalena tira waxba idin siin maayo, adaaba dagaal bilaabay. Khayrka aad samaysanaysa iyo xoolaad sadaqaysanayso, sharka qoyskiina aad ku abuuraysa baa ka weynaan kara. Sidaa daraaddeed ma fiicna in aad iyadoon dhaxalkii la qaybin tira anigu hebel ama dhaxalkaygii siiyey. Dhaxalka ha la qaybiyo, qaybtaadii ha lagu siiyo. Markaa adigu ciddaad doonaysa ee qoyska jilicsan iyo ciddii qoyska ka baxsanba, ciddaad doonto markaa ku sadaqayso. Wallahu aclam. Su-aasha afraad, lacaga maaha ayay dowladdu bixinaysaa, waa Yurub. Inta badan su-aalaha halkan aan ka jawaabo, 800 ee gabdhood ee Banaatul Muxsinaad iga dhegeysanaya Yurub bay wada joogaan. Dadka lifeka ina Yurub bay u badan yihiin. Amaah ayay lacag dowladdu amaah bay bixinaysaa. Amaahdaa one year gudihii haddaad kusoo celiso, wax ribi ku fuuli mayso. Haddiise one year ay ka yaraato, ay ka badato, way ku fuulaysaa. Wakadalika waxaa la mid ah ardada jaamacaadka dhigta. Ardada jaamacadda waxay kaa bixinaysa hay-ad, ribo lagu saari maayo haddii waktigeedii aad ku bixiso markaad jaamacadda dhamayso. Haddaad se waktigeedii ku bixin weyda, ribaa ku fuulaysa. Masaa'ilka noocaasoo kalehi ma banaantay deyntaasoo kale in la qaataa? Ma banaana, hal qof bay mooyaane inta kale ma banaana aslan. Lacagtan one yearka lagu soo celinayo, one yearka haddaan ribo lagu saarahayn way iska banaanaan lahayd. Laakiin maxaa dhibaya? Waxaa dhibaya waxaad gashay contract iyo heshiis, haddii one year ay maalin kula dhaaftay in ribo lagu saaro. Marka caqdi aad ribo ogolaatay in lagu saaro hadday waktigu uu keeno ayaad ogolaatay, caqdigaasina waa caqdi baadil ah. Cuquudda baadilkaana waxyaabaha deynta iyo ganacsiga wuu fasahaadiyaa. Lidaalika qofka qaadanaya lacagtan ee dowladda ka amahanaya, sanad gudihiina qoraaya inuu ribo la saaro haddii uu sanad gudihii ku bixin waayo, hal qof bay maarata loo ogolyahy, waa qofka baktigu u xalaasha yahay. Tusaale ahaan Maraykan buu joogaa, Australia joogaa, Canaduu joogaa, guri kirees kama bixin karo, dowladduna guri ka siin mayso. Lacagtaa haddaanu daysanna, carruurtiisiiyo isagiiba banaanka barafkaa la dhigayaa, reerkii baa ka halaagmaya. Waa daruuro, wa daruuratu tubiixu maxduuraat. In lacagtaa deynta bilaa ribadaa uu qaato, isla markaana markiiba sanadka gudihii ama wax ka yar uu ku bixiyo, isla markaana carruurtiisa barafka la dhigaya caawa baraf kulaynayo uu ku badbaadiyo, waa daruuro oo way u bannaanta. Laakiin qof aan daruuro noocaasa qabin inuu lacag aan ribo la socon, laakiin heshiis ribowi uu la socdo inuu saxeexa uma banaana, uma banaana. Leanna asalkeeda shaygu wuxuu yidhaahdaa ama waa shay mubaaxa, ama waa shay xaaje ah, ama waa shay daruuro ah. Kontraaga caqdigaa ribowigaa adoon ribo cunin waxaad geli kartaa oo qura haddii xoolahaas ay daruura kuu hayso. Daruuradana waa maxay? Daruuradu waa waxa baktiga kuu baneeya oo kale. Baahi baktiga kuu banaysa oo kale haddaad qabto, yes, waad qaadan kartaa. Baahi aan baktiga kuu banaynayn haddii aad u qaadanayso xaajo iyo iska kamaaliyaad ahna, kuuma banaana. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay tahay ayeyday may su-aashaas waa su-aal u baahan, waa su-aal dhaxal ku saabsan. Marka Qofka dhaxalka ku haysta waxa ay isu yihiin ayeedeed bay garan weyday. Marka dib baan su-aasha maalinta soo socotaan ka jawaabaya markaan xog rasmiya ka helo. Su-aasha lixaad, xilli hore ayaan shaqada ka maaratay galaa. 4ta habeennimaan marka guriga ka baxaa, 4ta habeennimo ayaan sii tukadaa witridayda iyo salaatuleelkayga. Salaada subaxna meesha shaqadan ku tukadaa, leanna markaasay soo gashaa. Marka xilliga shaqada jaanis u heli maayo, labada ragcadood ee faralka umaan helaya inaan tukado. Ka hor haddaan adkaarta sabaaxa see akhriya, sheekhow ka warran? Ma banaana. Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali. Sabaaxu wuxuu bilaabmaa duluucu lfajr, marka ay waagu baryo, waxaanu dhammaadaa salaada duhur ka hor. Marka adkaarta sabaaxa waxaa la akhriyaa marka salaada subax ay soo gasho ilaa iyo salaada duhur 20 daqiiqa ka hor. Intaasay ayay adkaarta sabaaxu joogtaa. Adkaarta masaaguna waxay joogtaa salaada duhur marka la tukado, waa masaa, ilaa iyo laga gaadho habeenkii saqbarhka, 12-ka habeennimo wixii ka horreeya ayaa la yidhaahdaa masaa, gelin dambe. Waktiga intaa leeg baad adkaartaada akhrin kartaa labada jeer. Sidaa daraaddeed salaada subax ka hor adkaartii in la akhriyaa xilligeedii ma joogo. Gabadhan waxaan weydiiyey, goormaad breega ugu horreysa shaqada ka heshaa? Waxay tihi 10-ka subaxnimo. 10-ka subaxnimo iska akhri. Marka 10-ka subaxnimo markaad breega hesho, adkaartaada sabaxa akhri, leanna salaada subax haddaad akhrin kari weyday, cadceeddu markay soo baxdo ilaa 12-ka inta ka horeysa way joogtaa. Marka 10-ka subaxnimo aayar adkaartaada akhriso, wallahu aclam. Ilmo waxaan leeyahay laba wiiloo, midna 26 jir yahay, midna 15 jir yahay. Ka 26 jirka ay gurigu igula nool yahay, mana yani ma tukado, inuu tukadana ma ogola. Waa Yurub bay dadkani joogaan ama North America. Ka 15 jirkiina waa la mid oo waa ilmaha madaxa adag leh, iskuulkana khayr kuma leh, gurigana khayr kuma leh, salaadna ma ogolaba. Halkaasuu gabalku ugu dhacayaa. Maxaan samaynaa? Alxamdulilah wakafaa. Waxaan samaynaynaa waa u ducaynaynaa. Maanta Soomaaliya ducay u baahanta. Ninkaa 26 jirka ah guna uma dhinna, garashana uma dhinna, laakiin meesha uu ku koray ayaa waxay u diiday inuu aqoonsado Ilaah abuuray oo nicmadan siiyey inuu jiro oo uu u baahan yahay inuu sujuudo. Gaajaa lagala cararay, gaalnimo ayuu qarka u saaran yahay. Leanna qofku hadduu salaada tukan waayo, weliba salaadda marka la idhaha tuka uu diido oo caamid uu yahay, culimadu iskuma khilaafsana qofku hadduu salaada diido inuu gaal yahay. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay qofka salaada marna tukanaya marna ka tegaya, ee caajiska iyo shaydaanka iyo heesaha iyo naagaha qaawan uu daawanaya iyo xumaantay samaynaysa iyo niikiska iyo ila qalbigeennu waa nadiifo, waa dhalo. Dhalada hadday wasakhi fuusho, wasakhdaa ilaa laga tirtiro awood u yeelan maysid inaad cibaado fiican la timaado. Shaydaanku wuxuu doonayaa mar walba qalbigaaga in uu yacnihi ruujima ka dhigo. Ilahay baa Qur-anka wuxuu uhi: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun." Maxay Ilahay u rumayn waayeen baa la yidhi. Maxaa shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaanta iyo fisqiga iyo cayda maxaa ugu wacan? Leanna waxa la yidhi qalbiga ayuu ka imanayaa waxani. Kalaa balraana, waxaa qalbigoodii ka dhigay ruujimo oo daxal ku sameeyey maa kaanuu yagsibuun, xumaantay kasbanayeen. Leanna camalka xun ee aad kasbataa wuxuu kaa kaxaynayaa macaanka cibaadada, wuxuu kaa kaxaynayaa inaad sujuuddo oo rukuucdo oo Alla ka baqato oo Ilaahay dartii dadka bini aadamku nabadgeliso. Waad arkay dadka social media ku jira, ninba ninka uu ka dembi badan yahay, yani waad ka shahaadanaysaa wuxuu ku hadlaayo, leanna qalbigiisii baa baaba'ay. Kalaa balraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun baa layidhi. Qalbigooda waxaa awday xumaantay kasbanayeen, fisqiga iyo Facebooka waxa aad ka daawanayso iyo pornographiga iyo masiibada iyo qabiilka iyo isku dirka iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha yacnihii aad samaynayso. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, inay view ku helaan YouTube la wada furtay, social mediaha, qofku waxaa la samaynaya waxyaaba mucjisaha, prank waxa la idhahdo. Waxaa soo baxay hadda oo xalay ka hadlaysay gabadh, nin prankii wuxuu marayaa inuu nin qurbaha joogaa ama Nairobi joogaa gabar yar oo gurigoodii joogto oo 15 jir oo nin u baahan 17 jir oo markay dumarka ugu dayacan yihiina inuu dhaa "Waan ku jecla," oo gabadhii run moodo oo hadhow idhaahdo maaragtay prank baan samaynaya. Dulli Alla ku bad, yani waa diin la-aan, wuxuu ka hadlaayaba la garan maayo.
Macnaha waxay maraysaa in qofku hooyadii ku dheeldheelo oo aabihii ku dheelo oo qof bashara uu ku dheeldheelo. Waxay view ku raadinayaan wax kastoo xumaantaa, qiso kastoo naaqaawana, mid kasta. Hadda yani campaign-aa ka socda social mediaha diinta laynagaga saarayo, walciyaadu billah, akhlaaqdiina lagu luminayo. Sidaa daraaddeed ilmahan 26 jirka ah waa u ducaynaynaa, laanna awoodna hadda dalkii kuma geyn kartaan, gacantiinina waa ka baxay. Isagoo qurana maaha, qaar Soomaaliya joogaaba ma tukadaan, laakiin waa u ducaynaynaa. Ilahay waxaan u weydiinaynaa qof kasta oo dayacan oo gaajo lagala cararay oo dhul gaala la geeyey oo arrintii haddana ay backfire ku samaysay oo qalbigii engegay oo dabadeedna jidhkiisii istaagay oo khayrkii loogu taag waayey. Ilahay waxaanu weydiinaynaa subxana wa tacaala waalidkaas iyagu gaajo iyo xabad kala cararays yidhahdeene in Ilaahay waalidka niyadoodii Ilaahay u qaado oo Ilaahay dhammaan ubadka oo dhan inoo soo hanuuniyo. Ka 15 jirka ah ee madax adag leh, kaas time baa u haysataan, awoodna waa u leediin dalka inaa ka kaxaysaan. Ilmaha 15 jirkii qaangaar maaha. Ilmahan qaangaarka lahayn ee Yurub joogana aabbaha iyo hooyada iyo aabbahu awood bay u leeyihiin in meeshii ay ku hagaajinayaan geeyaan. Ilmaha 15 jirka ee madax adag leh ha la geeyo tuuladu ku dhashay, geela ha raaco, adhiga ha raaco, madaxaasi isagaa degi doona, hoggaan iyo wanaag buu ka qaadi. Iskuulla waxay ii sheegeen iskuul inaanu khayr ku lahayn, gurigana khayr ku lahayn. Marka qof aan iskuulkiina khayr ku lahayn, gurigiina khayr ku lahayn, ilaa calooshiisa inuu wax cuno oo uu gaalnimo la koraa iyo dhaqan xun waxba tari maysee, ilmaha dalkiisii ha lagu celiyo, aadaankii ha soo maqlo, adeeradii ha soo arko, habaryarihii ha soo arko, khayrka ha soo arko, wiilkaa ha lagu dadaalo. Inankaa 15 jirkaa. Ka 26 jirkaana waa u ducaynaynaa. Ilahay waxaanu weydiinaynaa nin waliba qurbaha ubad baa ka jooga, annagay naga joogaan. Yacni maaratay Soomaali maanta qurbaha ama way usii socotaa ama way joogtaa, ama way sii socotaa ama way joogtaa. Soomaalida maanta tobanka shanta milyan ee naga maqan, ugu yaraan 2 milyan oo ka midi intaasoo qofay dhoofin doonaan. Soomaalidu 50% waxaa laga yaabaa ama in ka badan inay aakhirka qurbaha isugu wareegto. Marka Ilahay waxaanu weydiinaynaa in ummad maaratay maankeenii Ilaahay uu soo celiyo. Haddaan qurbaha joognana Ilaahay miyirkeenna baan weydiisanaynaa, haddaan dalkii joognana Ilahay miyirkeenna haynoo soo celiyo. Su-aasha kale, laba ragcadood oo subaxa ka horeysa ma la tukan karaa intaanay salaad subax soo gelin? Maya, lama tukan karo. Alxamdulilah wakafaa, sala Allahu ala Maxamed ala Maxamed. Sunnada salaada subax ka horeysa waxay soo gashaa marka salaad subax soo gasho, waxay baxdaa marka salaada subax baxdo. Sidaa daraaddeed ma banaana in laga horreysiiyo xilligii salaada subax, mana banaana adigoo soo jeeda inaad salaada subax ka dambaysiiso xilligeed iyadoo baxay. Laakiin haddii hurda ay kugu dhaafto oo aad soo toosto cadceediyo soo baxday, waxaa kuu bannaan intaad weysato inaad labadii ragcadood sunnada ka horreysana qallayso, salaaddii subaxna aad qallayso. Ila marka waqtigeedii lama joogo, xilligaad soo toostun bay markaa labadiiba kuu joogaan. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay walaashani, hooyaday markay tukatay ayaa waxbaa la hadlay, wuxuu yidhi hebel baa dhintay. Wixii garan mayso waxaa la hadlay wuxuu yahay. Markii subaxii waagi baryeyna ee dadkii ay wareysatayna geeridii dhab bay noqotay. Arrintaas sheekhoosay u dhacday. Alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Way dhici kartaa, laba siyoodba way ku dhici kartaa. Sifo caafimaad way ku dhici kartaa oo xagga caafimaadka psychiatryga, aniga dhakhtar dadkii medicina bartay baan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa waxyaabo badan oo caafimaadka khuseeya in yani maaratay diiniyan maaratay aan uga faa'iideyn karo dadka wixii Ilahay subxana wa tacaala maaratay aanu markaa wax ku kulanno. Marka arrintani laba siyood ba way dhici kartaa. Baab diineed oo xagga rawxaaniga way dhici kartaa, baab caafimaadna way ku dhici kartaa. Caafimaadka waxaa la yidhahdo, waxaa jira masale la yidhahdo déjà vu. Déjà vu wuxuu ahaa caalim Faransiis ah oo dadka maskaxda aqoonta ule ah. Déjà vugu siduu dhacaa? Déjà vugu wuxuu u dhacaa mararka qaarkood qof waloo iminkay dhegeysanaya ama dersigan dhegeystaana waxaa dhici karta in uu arrintaa fahmo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa meel baad imanaysaa, markaasaa waxaad isweydiinaysaa, waniyo meeshan sootaad hore u aragtay? Dabaq baad arkaysaa, mise dabaqan hore aad u aragtayba? Meel kaynaad soo maraysaa, Niyo kayntan hore aad u aragtay. Gaadhi baad u imanaysaa, niyo gaadhigan hore aad u aragtay. Qof baad ayaad kulmaysaan, niyo waan ku arki jiray, horaan kuu arkay. Qofku been sheegi maayo, wuu arkay, laakiin say u dhacday? Déjà vu-gu waxa weeyaan waa phenomena inta badan maskaxdeennu waxay adeegsataa dareen wadayaasheenna. Maskaxdu iyadaa indhaha xukunta, dhegahana iyadaa xukunta, taabashadana iyadaa xukunta, dhadhankana iyadaa xukunta, urtana iyadaa xukunta. Marka indhaha mararka qaarkood bini aadamka maskaxda waxaa dhacda indhihii markay wixii qabtaan, waxay ahayd indhuhu inay reportkii u gudbiyaan maskaxda oo maskaxdii record garayso. Waana sida normally processka neuro systemku uu dhaco. Indhihii baa wixii arkay, maskaxdii bay u warrameen, maskaxdii way record garaysay, flashback bay markaa maskaxdii samaynaysaayoo wixii marka si caadi ah ayaa loo record garaynaya. Waa sida marka ay daawanaysaan hadalkaan leeyahay, indhihiina iyo dhegihiina maqlaaya, maskaxdiinay gaadhaysaa, waa la tarjumayaa, waana sababta ay la socotaan hadda. Mararka qaarkood maxaa dhaca marka déjà vu? Ninkaasi muxuu daha furay? Faransiiska caalimka weyne, maxaan ku dhahdaa, psychologistka ahaa, wuxuu daha furay waxaa jirta mararka qaarkood indhahaagu shaygii inta aanay qaban, indhahaaga iyo maskaxda ayaa tartamaya. Indhihii markay shaygii qabtaan iyagoon report garayn baa maskaxdii record garaynaysaa. Soo may ahayn maskaxdu inay indhaha sugto? Haa, indhihii sugi mayso maskaxdii, ee xogtii oo indhihii qabteen ayaa degdega neuro electronica transactionka maskaxda iyo shaygii ka dhacaya ayaa maskaxdii ka hor record garanaysaa indhihii. Kadib maskaxdii oo warkii haysa ayaa indhihii odhanayaan waxaasaanu aragnay. Dabeedna tii maskaxdaa lagu kaaftoomayaayo warkii indhaha la qaadan maayo. Déjà vu marka maxaa la yidhahdaa? Marar badan baa waxaa dhacda qof waliba markanaad leedahay no meeshan waan arki jiray, maad arage, markaasaad aragtay, laakiin maskaxdaadabaa indhaha ka hor record garaysay. Waa sababta marka indhuhu waxay keeneen iyo wixii maskaxdu ay hor record garaysay uu murankuuga jiro. Lidaalika maskaxdaadi baa murmaysa oo waar dee meeshan horaan, waar dee niyo horaan kuu arkay, war maad aragay makaad aragtaye, laakiin maskaxda ayaa ka dheeraysa indhihii. Déjà vu baa la yidhahdaa. Inta badan dad, maxaan ku dhahdaa, dadka neuro systemkooda ay wax ka khaldan yihiin baana inta badan xanuun kaa arka. Dadka seizure-ku ku dhaco, tusaale ahaan, waxaa jira dad suuxdima leh. Macnaha suuxdimaha dadka leh waxaa ku badan déjà vu-ga. Dhakhtarka qofka suuxdinta leh ee seizure-ka leh marka loo geeyo nin Doctor Gaboso kale loo geeyo, wuxuu odhanayaa déjà vu-ga ma aragtaa? Mararka qaarkood waxaa meel cusub ma inta timi meesha cusub horo maskaxdaadu ma kuu tiri horaad u aragtay? Haa. Marka wuu garanaya inuu qofkani seizure leeyahay. Seizure-kuna qofna dadka qaarna xanuun buu ku yahay, dadka qaarna xanuun kuma aha oo isaga laftiisu heerar buu leeyahay. Calaa kulli xaal, hadda masaladan kama warrami karo. Hooyadan marka tiri qof dhintay baan lay sheegay oo dabeedna waan ogaaday, déjà vu way uga dhici kartaa, oo iyada oo warkii maqashay, maqalkaas baa maskaxdeedu ka hor record garayn kartaa oo déjà vu baa ku dhici kara. Number one. Number two, waxaa kaloo dhici kara qiso dhacday. Dad garab salaaxle baa jira oo qeybka ma ogaan karo, laakiin haddii geeridu saacado ka hor dhacday, hooyaduna aanay ogeyn, dad jinana ay leedahay garab salaax. Waxaa jira dadka qaarkood jinku u warramo, jinku waxaanuu ka soo warramaya waa wax dhacay, macnaha already wax la og yahay. Qofku hadduu garab salaax leeyahay, jinkiisu wuu sheegi karaa, jinku wuu kuu sheegi karaa, wuu odhan karaa hebel ba. Lidaalika dadka badan, inta badan dadka jinka la shaqaystaa, dadka maxay ku fidneeyaan? Jinkooday diraan. Hadda nimankan cilaajyada haysta, in yaroo kooban oo kitaabka iyo sunnada isticmaalo mooyaane, dadka islaamaha isu wada keena ee yidhahda halkan baan sixir ka soo saaraya, waa beenaalayaal, waa kadaabiin badankoodu.
Haddaa rabta sixir lasoo saarayo, dadkii la daba socdo, waa wax jinku uu ka soo shaqeeyey oo ay ku wada shaqaysanayaan. Jinka iyo dadkuna way wada shaqaystaan, walciyaadu billah. Marka qofku markuu garab salaax leeyahay, shay dhacay jinku wuu kuu sheegi karaa, shay dhacay jinkuu kuu sheegi karaa. Jinkuna waa laba: mid ahlulxaq ah oo aan beenaalo ahayn oo muumin ah, oo inta badan dadka isagu aan fidnaynin, inta badanna aan dadka isku dirin, war khaldanna sheegin, sharciga inta xuduudda Ilaahay uu ku koobayna isagu ku jooga. Laakiin mararka qaarkood qofka muuminka ah Ilaahay ase junuud ahaan oo kale ugu kaalmeeyo, sida Ilaahay malaa'igta uu kugu kaalmayn karo, Ilaahay awooddiisa uu kugu kaalmayn karo, oo khaariqul caado yacnihii maaratay Ilaahay uu maaratay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa buu Ilahay yidhi, wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Marka junuudda Ilaahay uu qofka muslimkaa uu u sakhiri karo, ama malaa'ig ha noqoto, ama jin ha noqoto, ama Ilaahay subxana wa tacaala garasho dheeraada ha noqoto, ama ilhaam ha noqoto lagu ilhaamiyo, min baabi awliya way dhici kartaa. Alaa ina awliyaa laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Laakiin qaarkoodna jinkan u warramaya qofka ee war dhacay oo aan qeybka ahayn u soo sheegaya, qofkiina markaa awoodda dheeraada siinaya. Inta badan dadka mushacwadaadka ah ee sharka ka shaqeeya ee bulshada isku dira ee maxaan ku dhahdaa baa adeegsada, leanna aslan jinka inaynu wada shaqaysana laynooma ogola. Mar hadduu qofku jinkii ku shaqaystana wuxuu noqonayaa faasiq buu noqonayaa, leanna xuduud Ilaahay aanu u ogolayn. Ilaahay jinka insiga wuu kala qariyey aslan. Jinka iyo insigana waxaa baawar weyn insiga. Ambiyadeenna ayaa maaratay jinka ambiye u ah, culimadeenna culimo u ah. Ina kayda shaydaana kaana daciifa. Jinka iyo shaydaanku waa isku mid. Kooda muuminkaabaa muumina, laakiin inta kale shaydaan baa jinka la yidhahdaa. Wuxuu ku fogeynayaa xagga xumaanta iyo naarta, walciyaadu billah. Ibliis baa ku shaqaysta. Ina carsha ibliis cala albaxri fayabcathu saraaya. Ciidamadanuu soo dirayo jinka ayaa ugu badan. Qof walibana qariin buu leeyahy. Nebigu wuxuu yihi qof kastaaba jin buu leeyahy la shaqeeya. Qariinkayga anigu waan islaamiyey buu yihi, khayr mooye shar bayma amro. Laakiin quranada badankooda innaga shar bayna amrayaan, shaydaanka ayaa isticmaalaya. Marka waxaa dhici karta marka ama inay dhijaafu ku ogaatay, ama qariin muumin inuu sheegay, ama mid maxaan ku dhahdaa xumaan ka doonayo mustaqbalka inuu islaanta takhantakhiyo oo inay garab salaax yeelanayso, habar taawilaa ay rabto inuu maarata jinkan inuu ka dhigo baa suurtagala. Laakiin qofku markuu Qur-aanka iyo sunnada yaqaano go-aan saxa ayuu qaadanayaa, waana possible, wax qeybana maaha, waxaan la ogaan karina maaha. Wallahu aclam waxkam. Waktigii baa iga dhacay. Waxaa dhowr su-aaloodoo quray hadhay. Hooyo ayaa mar kasta i tiraahda soo dir lacag, hebel baa la xusayaa, mawlidkii nabigaa la dhigayaa, kii Cabdilqaadir, kii awoowo, kii ayeeyo, xus baanu qabnaa, lacagtaa ka waran? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala Maxamed. Runtii sadaqo in loo bixiyo waalidka, ama cunto ha loo cuno, ama dhar ha laga dhigo, ama agoon ha la siiyo, ama masaajid ha la siiyo, ama miskiin ha la siiyo, ama si allabaryaba ha loo qabtay, waa la ogolay. Laakiin systemka ay culimadeenna suufiyada aan kasoo gaadhnay ee ah yacni reerka haddii hebel la xus waayo waxbaa ku dhacaya, haddii Cabdulqaadir Jeylaani xus loo samayn waayo, ama nebiga loo samayn waayo, ama qubuuraha Boondheere loo samayn waayo, waxaasi waa wax ay rag ku shaqaystaan, waa wax iska baadila. Maa anzala Allahu biha min suldaan, Ilahay waxba kuma soo dejin. In sadaqa lala baxo waalidiinta sadaqa loo bixiyaana way banaanta, waaba intaa. Sadaqada habka looga bixinayaana maaha hab in wadaad inta loo yeedho isaga la idhaahdo akhri waxyaaba mushacwadaada inta badan, ama burde ama barsanji ama sharful anaam ama daybici ama waxyaabaha waa kutub ragalifilo qasaa'id ah. Ma anzala Allahu biha min suldaan, Ilahay waxa la akhriyay o dhan waa iska baadil. Laakiin dadku reerku intuu kulmo in ay cunto samaystaan oo dad ay casuumaan, xoolaha ay cuneenna la yidhahdo waalidkay Allah ka sawaabiyo, wax dhiba male. In sideeda loo bixiyana wax dhiba male, wax dhiba male. Laakiin in yacnihii uu wadaad yidhaahdo haddii la samayn waayo reerku waxbuu noqonayaa, dee ninkaa reerka wax yeelaya isagii isagoo wuxu baahan isagu wax yeelaya haddaan wax laga dabageyn, dee isagiibaa marka noqonaya wax Ilaahay qeyrkii laga baqdo. Marka caqiidadii way qalloocanaysaa. Marka caqiidadaa qalloocanna waa in la toosiyaa, waalidkaana waa inaad xaqa u sheegtaa. Hadday sadaqo reerkiinii u bixinaysiiyo waalidiintaana wax dhiba male.
Hadday shacwadaad iyo waxyaabo shar iyo dembi ah oo dad su'ul culamaa ay arrinta abaabulayaanna, haddaad iska diiddo xaq baad u leedahay, wax dhiba male. Wallahu aclam wa axkam. Markaan salaada subax iyo casar la tukado, ma waxaa jira adkaar la akhriyo? Haa, gabar baa waxay maqlaysay markii su-aasha la weydiinayey adkaarta sabaaxa iyo masaaga. Dadkuna inta badan ma yaqaano aladkaar sabaax walmasaa. Adkaar qoran oo kutubta ku qoran oo Xisn Muslimka iyo kutubta adkaarta ku qoran baa jirta oo la akhriyo. Marka way jirtaa, qof walibana kitaabka hadda horta adkaarta culimadu way akhriday, isagoo af Soomaaliya lagu laqbeeyey, isagoo duuban. Qofku aayad kursidaa ka mid a, saddex jeer qul acuudu birabnaaq la akhriyo, qul acuudu birabbilfalaq la akhriyo, qul acuudu birabnaas saddex jeer la akhriyo, qul huwallah la akhriyo. Waa adkaarta qof waliba garan karayaba uu sii bilaabi karo. Iyo adkaarta kale oo bismi illahi aladi laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi sama huwa samiicu caliim, acuudu bikalimaati illahi taamati min shari ma khalaq, acuudu bikalimaati illahi taama min kulli shaydaanin maaratay hama wa min kulli caynin laama, acuudu bikalimaati illahi taama. Yani way fara badan yihiin. Yani maaratay sayid listikfaar baa ka mid a, adkaar fara badan baa ka mid a, aamana rasuulu baa ka mid a, maaratay khaasatan kuwa habeenkii la akhriyo, aayad kursidaa ka mid a, saan hore u sheegay. Ma ha la barto, wallahu aclam. Waxaan maaratay waxa sheekh, inta badan dadku waxay ku odhanayaan "Waan ku salaamay." Qofaa wuxuu kuu soo qorayaa marka chattingka "Waan ku salaamay." Salaan ma miya? Maya, salaan maaha, bal waa dembi. Salaanta meesheedii baanay gelaysaa. "Waan ku salaamay" salaan maaha. Haddaad imanka tirahdo "Waan tukaday", salaaddii miyaa tukatay? Maya, maa tukan. Salaadda waxa la inaad xidhato, qur-aankii akhrido, rukuucdo, sujuuddo. "Waan ku salaamayna" salaan maaha. Maxaa salaana? Assalaamu calaykum ama assalaamu calaykum waraxmatullah ama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddexduba waa salaan. Ta ugu horreysa waa 10, ta labaadna waa 20, ta dhammaystiran ee barakaadkuna waa 30. Taasaa salaana. Laakiin "Waan ku salaamay hebelow" salaan maaha. Marka dadka isku odhanaya, afka iskaga odhanaya ama isu qoraya ama chattingka iyo telefoonka isaga odhanaya, ha la bedela dhaqanka. Waa dhaqan xun. Salaantu Ilaahay baa yidhi fasallimuu maarata calaa naftiina salaama buu yihi, taxiyatan mubaaraka, salaam barakaysan. Leanna marka aad salaanto qof, waxa weeyaan ee qofku uu kaa celiyo, waa isu ducayseen, nabadgelyaa dhacday, yani maarata wanaag baa la isugu yimi, ducaa dhacday, cibaado ayaa lala yimi, ajar baa laguu qoray. Laakiin "Waan ku salaamay, waan ku salaamay" afmaa, hawayu xataa afmaa. Marka dambe hawayu lays yirahdaa, xaaladda ka waran, waa war dambe, waa communication. Laakiin maxaa asala oo ugu horreeya? Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiguna waa inaad uga jawaabtaa wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam waraxmatullah, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waka salaanta waa sidaa. Salaanta waxaa kale oo loo salaamaa laba wey: ama waxaa laga dhigaa nakiro maca tanwiin, ama waxaa laga dhigaa al baa la geliyaa luqada Carabiga. Oo maxaa odhanaysaa? Assalaamu calaykum, ama waxaad odhanaysaa salaamun calaykum. Laakiin labadaa waxaan ahayn oo af Soomaaliya oo aan luqadii Carabiga iyo salaantii Ilaahay ina siiyey ducada ahayd sida salaada oo kale ahayn, wax kale ayana noqonaysaa. Maxaa dadka lagu salaamaa? Salaamun calaykum, Qur-aankay ku taallaa. Malaa'igtu maxay nagu salaami doontaa jannada markay muminiintu galaan? Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuhaa khaalidiin bay ina odhan doontaa malaa'igtu. Salaamun marka ali kuma jirto, waa nakiro tanwiin lagu sameeyey oo laba godan, laba godan ba ayaa saaran, laba jeer baad godday, laba dama. Salaamun, salaamun calaykum, Qur-aankay ku sugantay. Waa salaanta inaad sidaa tiraa kow, iyo inaad tiraahdo al aad geliso oo aad tacriifso, tirahdo assalaamu, assalaamu calaykum. Labadaa mid bay ku banaanta. Wixii kale waa af Soomaaliya, waxaynaan garanahayn. Salaanta ha la hagaajiyo, Ilahay idin barakeeyo. Waayahay, su-aasha kale, 401(k) ma bannaan tahay? 401(k), 401(k) waxaa la yidhahdaa waa system dalka Maraykanka laga yaqaano oo pension ah. Pensionku waa maxay? Company baad u shaqaynaysaa. Companygii aad u shaqaynaysay, waktigina wuu iga dhacay, rubuc dhan baan maraya oo aan ziyaadiyey, waanan khaldanahay. Su-aasha saa u dambaysa iyo su-aal kale. Pensionka 401(k), 401(k), company baad u shaqaynaysaa. Companygii muxuu sameynayaa?
Wuxuu kaa goynayaa lacag adiga mushaharkaaga bil walba waxbaa laga jaraya, kambaniguna lacag buu kugu daraya. Labadaa lacagyo laysu geeyey baa meel laguu dhigayaa. Hadhow markaad shaqada ka tagto ama aad retire garayso baad lacagtii pension ahaan u cunaysaa. Marka waa pension fund baa la dhahdaa. Lacagta noocaasa, sheekhu, ma bannaanta? Way bannaanta, laakiin hal shardi baa muhima inaad fuliso. Lacagtan laguu dhigay ee adiga lagaa jaray iyo lacagta uu ninka aada u shaqaysaa ku siiyey oo laysku daray waa lacagtaadii, waana dhididkaagii, shaqadaadii baanaad ku heshay. Ama 5 sano kadib qaado, ama 10 sano kadib qaado, ama markaad kambaniga ka tagta qaado, oo waa lacagtaadii. Laakiin inta badan kambaniyadu 401(k) xoolaha ay kaa gooyeen iyaguna bar ay kugu dareen, waxay kuugu maalgelinayaan account baan bay account ka furayaan. Accountkaas isna lacagtii buu kusii shaqeynayayo, ribana waa laguu saaraya. Ha, ribana waa lagu saaraya. Marka maxaa ka muhima? Pensionkaaga adigu aada leedahay, inta sanadood shaqaynaysay ee mushaarkaaga ka goday iyo inta uu ku siiyey ninka employerkaagii waa inaad taqaanaa, iyo inta ribada ah. Haddii marka pension fundka companyga 401(k) lacagta kuu gooyaa uu meel riba ah kaga shaqeeyey, wixii ziyaado ah ee ribadaa ku timi waa inaad ka saartaa pension fundkaaga oo marka aad gelisaa meel danta caamkaaya, ilaa adigu ma lihidi. Waa lacag xaaraana oo ribo lagu keenay, ribaduna waa xaaraan. Lacagtaa marka ama waddo la samaynayo ama dadka waalwaalan dhakhtarkooda ama meel xoolaha lagu dhibeeyo ama qeybta beeraha, arrin caama oo bulshada oo dhan ka dhaxaysa baad iskaga bixinaysaa. Marka waa inaad sidaa ula socotaa. Qofku qurbaha inuu iskaga nool yahay maa. Lacagtii badhna adigaa le, badhna ribay ku timi. Qaybta ribadaa iska saar, wixii adigu aad lahayd ee xalaashaana qaado. Wallahu aclam. Su-aasha ugu dambaysa, sheekhow, gabar iyo habaryarteed baa laysla guursaday, ma banaanta? Ma banaana, ma banaana. Mar walbo diintu ay qariib noqoto, waxyaabo dadkii hore ay yaqaaneen laakiin hadda inagu soo badanaya oo maaratay baa soo kordhaya. Waxaa dhacday waa anagoo Burco joogna. Aniga Burco waxaa igu dambeysay, yani goortaan kasoo dhafay waxayd 2001-dii aan qurbaa imi. Ka hor Burco intaan joogay, weliba aan wadaad ka ahaa, ayaa tuulo Burco u jirta qiyaastii ilaa 40-50 kilomitr oo Cali Faarax la yidhahdo ayaa nin wadaada oo magaalada dhan wadaad u ahaa. Macnaha waa masale qarsoomaysa, isaga ceeb gaara uma hayo, laakiin say u dhacaysaa baan ka hadlaya. Qof caamo ah oo isagu aan diintii aqoonin way ka qarsoomi kartaa. Nin magaalada Cali Faarax ba wadaad u ahaa baa gabadh buu qabay. Gabadhii baa weynaatay oo dee maaratay yanihii islaam weyn oo caruur maaratay fara badan u dhashay bay noqotay. Ninkii marka inta badan reer baadiyu markay islaantu ka weynaato, odayga waxay la ogolaataa inuu minyaraysto. Odaygii islaantii baa waxay ku heshiiyeen, waar iska guurso, oo haddaad weliba guursanayso inantan walaal, inantan aan habaryarta ahay walaashay dhashay aynu korinay ee intaa xoolaha inoo raacaysay. Odayguna de inuu yarad bixiyaa buu rabaayo, xataa maaratay inanta yaruu guursado dee yarad buu ka bixinaya, illa waa nin weyne, nin weyne iyo dee layskuma qaato moogtay xoola la-aane, soo ma ogid dhaqanka. Iyadii baa usoo jeesta, waxay tihi, war inantan walaashay dhashay ee inala joogtay aynu inagu korinay ee inanta fiicana ee dhaqankeeda aynu naqaano guurso, oo xoolaha yar ee halahaad ka bixinaysana reerkooda sii. Waa yahay buuhi. Wadaadkii arrintiiba iskama hubsane, wuxuu u yeedhay ninkii dhalay inanta. War dee walla xidid baynu ahay, dee inantan ay hebli habaryarka u tahayna dee waan rabaa halay siiyo. Dee ku siinay baa la yidhi. Ila waa wadaadoo laga shaki maayo oo la odhan maayo ninkani war malaa masale khaldan buu wadaa. Wadaadkii iyo inantii baa laysu meheriyey. Dhab magaaladii markii la yimi ayaa la hebel baa guursaday oo inantu waayo. Dee waa inantii la joogtay oo inantii ay xaaskiisa walaashi dhashay miyaan ahayn? Dee meewayadii oo miyuu geyaa? Islaamii baaba de ila islaamii waaweynaa cilmi dhagood bay hayaan oo way garanayaan waxaan. Oo miyuu geeyaa misagaa geeba? Wadaadkii baa loo yeedhay. War dee inanta ma geedid baa la yidhi. Kutubtii baa laega bise. Calaa kulli xaal wadaad bay ka qarsoontay. Maxaad malanaysaa dad maanta yani qurbo kala galay? Waa masaa'ilka ugu qarsoodida badan leh, waana taa lay weydiiyey. Lidaalika Laba gabdhood oo walaalaa layslama guursado. Ilahay baa Qur-aanka yidhi: "Wa an tajmacuu bayna alukhtayn." Laba walaala amar meher laguma xidho. Hadday midi kaa dhimato, ta kale waad guursan kartaa. Haddaad furtana, ta kale waad guursan kartaa. Gabadha fiican ee wiilka xumi qabo, odayaasheedii hore intay ka furaan bay wiil kale u guurin jireen oo uu dhalay. Aniga sodogay intuu inankii inantii haysan waayey uu xumeeyey buu ka furay, markaasuu inan kaloo dhaqanaya u guuriyey. Labadii wiilba carruur bay u leedahay. Way bannaantahay laba jeer inuu kala guursado, laakiin inuu jamciyo waa xaaraam. Inan iyo habaryarteed layslama guursado, Nebigaa diiday sal ly slam. Inan iyo edadeed rumana layslama guursado, laakiin inanta gaar waad u guursan kartaa, eddadana inantii ood furtay waad guursan kartaa, ama eddadii ood furtay inantii waad guursan kartaa, habaryartii ood furtay inantay habaryar ka ahaydna waad guursan kartaa, inantii ood furtayna habaryarteed waad guursan kartaa, wax dhiba male. Laakiin in labada mar qura caqdi lagu jamciyaa ma banaana. Inahaasaan ku gebagabinayaa. Wuxuu yidhi sheekh, gabadhaydii ayaa xanuunsatay, markaa waxay ii ogolaatay inaan galmo wadaagno, ma ka aqbali karaa sheikh? Sheekh, gabartaydii ayaa xanuunsatay, marka waxay ii ogolaatay inaan galmo wadaagno, ma ka aqbali karaa? Su-aasha maan fahmin. Gabadhaydii baa xanuunsatay, markaa waxay ii ogolaatay inaan galmo wadaagno, ma ka aqbali karaa? Gabadha waxa loo guursadayba soo galmo maaha. Yani gabadha waxaa loo guursadayba waa galmo. Marka waxay ii ogolaatay inaan galmo wadaagno, yani waaba wixii loo guursaday. Marka su-aashaas adoo si kale u qoraa malaa maarata. Aniga kolley bas intaasaan ka fahmay. Gabadhaada galme inaa wadaagtaan waa waxa isu guursateen, ani saasaan qabaa. Haddii su-aashu si kale aada uga jeedayna ma garan karayo, wallahu aclam. Wuxuu yidhi sheekh, haddaan kitaabka ka akriyo adkaarta sax miya? Sax waay, laakiin ruqya waa inaad sidaad u akriyayso waa inaad barataa, aada xifdidaa. Inta aanad xifdiyin waad ka akrin kartaa, haa, laakiin mustaqbalka si aad u akhriyayso, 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 waad xifdin doontaa insha Allah, waa lagu ogoliy. Waayahay, allahuma mustacaan. Sheekh, zawjadayda maiga jebisaa weysada? Maya, haddaanad yani galmo u taaban. Haddii sawjkaaga ama maaratay sawjkaaga haddii yanihii galmo ahaan isu dhex gashaan oo jirhkiina dheecaano ay ka imanayaan, wuu kaa jebinayaa, leanna baabka taabashadiina jimaac iyo galmo ku saabsan muqadame ah. Laakiin haddii adigoo wayse qaba uu ku taabto isagoon wax qasti uga jeedin galmo ah, wax dhiba male, wax dhiba male, kaama jebiyo. Waaya, allah mustacaan. Waayahay, allahu mustacaan. Intaas baan u jeedaa wax su-aalo oo qorteen. Waayahay, allahu mustacaan, allah mustacaan, allahu mustacaan. Gabar yar oo aan dhalay ma ku tukanaysaa guriga gudihiisa? Gabadh yar oo aan dhalay markay tukanayso guriga gudihiisa lugaha ma qarinaysaa? Haa, way qarinaysaa. Mar hadday salaada baranayso waxba dhib ma laha, oo aanay ilmo yaro 7 jir ka yar ay tahay. Laakiin 7 jir iyo wax ka weyn hadday tahay waa inay lugaha qarisaa, waayo salaaday sii baranaysaa. 10 jir hadday tahayna maryaha dumarka waaweyne ku tukadaan bay ku tukanaysaa. Hadday qaangaadhee xayd yeelatana dee waa qof weyn. Gabdhaha qaar baa 10 jir xayd ku yeesha hadda. Qaangaarkii hore hadda lasoo dhaaf, waayo dhul barwaaqaa baa la joogaa, iska ilaaliya, gabdhuhu xaydkii ku qaangaaraan. Waayahay, wuxuu yidhi sheekh, xaggeen ka helaa sifatu salaad? Waxaad ka helaysaa YouTube-kayga 30 dersi isagoo ah YouTube-ka, YouTube-kaygaad ka helaysaa. Waxaad gelisaa allahuma mustacaan, waxaad gelisaa Anigaa kuu soo diraya hadda, Umu Maryama, YouTube-ka anigaa markaan iminka ka baxo anaa linkiga kuu soo dhigaya insha Allah. Halkaad ka helayso linkiga anaa kuu soo dhigaya idanka Ilaahay. Allah ku barakeeyo sheekh. Bas inahaasaan kusoo gabagabeynaya. Ilahay idin barakeeyo, waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Share gareeya inteydaan ka bixin, qof walba share iskaga dhufo. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin.